Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Haa, tafsiirkeeni ayaanu sii wadi doonaa. Darsigeenuna maanta wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 13aad ee Suurat Al Ancaam, waxaana weeye maqradii afraad ee juuskii toddobaad. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: walahu maa sakana fi lleyli wannahaar wa huwa alsamiicu alcaliim. Walahu, alla waxa u sugnaaday uu leeyahay, maa sakana, wixii xasila, fi lleyli, habeenka dhexdiisa, wannahaari, iyo maalinta dhexdeeda. Wa huwa alle assamiicu, waa Allaha wax walba maqla, alcaliimu, ee wax walba og, Allahu subxaanahu wa tacaala. Qul, waxaad ku tidhaahdaa, rasuul Allow, agayra Allaahi, ma Ilaahay waxaan ahayn, ma Ilaahay keyrkiibaan, attakhidu, ka samaysan, waliyan, weli, isagoo Alla ah faatiri samaawaati, samaawaadka, wal ardi, iyo arlada abuurkooda kii bilaabay een meelna ka eeganin. Wa huwa Allana yutcimu, ka wax quudiya ee wax ka arsaaqa weeye. Walaa yutcimu, isaga uma baahna oo lama quudiyo lamana arsaaqo. Alla subxaanahu wa tacaala isaga ayaa wax arsaaqa. Alla subxaanahu wa tacaala cid wax wal makhluuqaadkao dhan isaga ayaa arsaaqa, isaga lama arsaaqo. Alla subxaanahu wa tacaala wax u baahanay, wax uu u baahan yahay ma jiro. Qul, waxaad ku tidhaa, innii anigu, yacni anigoo rasuulkii Alla ah, umirtu, waxa la ii faray, an akuuna, inaan ahaado, awala man aslama, qofka ugu horeeya ee u hoggaansama Alla subxaanahu wa tacaala, ee Ilaahay u khuduuca ee u khushuuca. Walaa takuunanna, hana noqonin, rasuul Allow, min almushrikiina, kuwa markaa mushrikiinta ah, oo Ilaahay wuxuu iga nahiyey inaan ka mid noqdo kuwa mushrikiinta ah. Alle wuxuu leeyahay: qul, waxaad ku tidhaa, rasuul Allow, innii anigu akhaafu, waxaan ka baqayaa, in casaytu, haddii aan caasiyo, Rabbii, Rabbigayga haddaan caasiyo oon towxiidkiisa iyo amarkiisa aan ka tego, waxa uu iga nahiyana aan ka tegi waayo, hee, cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed ayaan ka baqayaa, cadiimin, oo weyn. Haa, Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay rasuulkiisa ayuu ku leeyahay oo farayaa, waxaa rasuul Allow, waxaan ka baqayaa Rabbi haddii aan caasiyo oon ku dhaco waxyaalaha uu xarimay sida shirkiga iyo wixii iyo keyrkiiba, waxyaalaha uu Alla iga nahiyana waxa uu marayna aan la iman waayo, oo iimaanka iyo daacaadka iyo waxyaalaha wanaagsan, waxaan ka cabsoonayaa cadaab maalin weyn, cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed, cadiimin, oo weyn. Alle wuxuu leeyahay: man yusraf, qofkii laga fogeeyo, haa, qofkii laga fogeeyo ama laga duwo ama laga leexiyo, canhu, cadaabka xaggiisa, yowma idin, maalintaa, faqad raximah, kaa Ilaahay wuu u naxariistay. Wadaalika, kaasina, alfawzu waa liibaan, alfawzu waa liibaan, almubiin, cad, taasina waa liibaan cad weeyaan. Qofka marka hore haddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka fogeeyey cadaab, taas ayaa guul weyn ah. Haddii janno loogu darana waa guul labaad. Allah subxaanahu watacaala, waa anagii suuraddii hore soo marnay, aayaddii ahayd: waman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljanna faqad faaz. Qofka cadaab laga riixo ee laga duwo ee laga fogeeyo, jannana la geliyo, kaasaa liibaanay. Alla wuxuu leeyahay, markii intaa laga soo hadlay ayaa haddana ibni aadamka ayuu la hadlay. Wuxuu leeyahay: wa in yamsaska Allaahu, ibni aadamow, yacni qof wallo hadalka loo jeedin karow, wa in yamsaska, hadduu kugu taabto, Allaahu alle, bidurin, wax dhib ah, wa in yamsaska Allaahu, hadduu Alle kugu taabto, bidurin, wax dhib ah, falaa kaashifa lahu, cid kaa faydi kartaa oon ilaa huwa, oon isaga ahayni ma jirto. Falaa kaashifa, cid kaa faydi kartaa oo waxa weeyaan kaa difaaci kartaa xaggaaga ma jirto, Ilaa huwa, isaga maahine. Wa in yamsaska, hadduu Alla kugu taabto oo kugu taabsado, bikhayrin, khayr, hadduu Ilaahay khayr ku siiyo oo barwaaqo iyo wax walba uu ku siiyo, fa huwa Alle calaa kulli shayin, shay walba, qadiirun, kii awooda weeyaan. In yamsaska Allaahu, Allah haddii uu kugu taabto oo kugu taabsado, bidurin, wax dhib ah, yacni sida cudur iyo balaayo iyo wax noocaasa, falaa kaashifa lahu, adiga xaggaaga wax kaa faydi karaaye ma jiro, ilaa huwa, Alla maahine. Wain yamsaska, haddii uu kugu taabsado, bikhayrin, khayrna, haddii barwaaqo iyo caafimaad iyo wax lagu siiyana, fa huwa, yani Ilaahay subxaanahu watacaala cid kaa joojin kartahay ma jirto Alla subxaanahu watacaala. Fa huwa Alle calaa kulli shayin, shay walba, qadiirun, kii awooda weeye. Wa huwa alqaahiru fowqa cibaadih wa huwa alxakiimu alkhabiir. Wa huwa Alle alqaahiru, waa ka qasba addoomihiisa. Allah subxaanahu watacaala waa ka qaalibka ka ah addoomihiisa ee wuxuu doono ku qasba ee iyagu isaga isku duleeyaan. Haa, caalamka oo dhan, aayadan caalamka oo dhan waxa ku jira makhluuqaadkii Ilaahay ma wahsigelin karaan. Wa huwa Alle alqaahiru, waa Allaha qasba cid walba, fowqa cibaadihi, addoomihiisana dushooda ah. Alla subxaanahu watacaala, sida ahlbidoc ay leeyihiin Ilaahay meel walba uu joogaa, Alla subxaanahu watacaala Alle waa huwa fi samaa, waa fowqa cibaadihi. Nusuusta Qur-aankana aada ayay u fara badan tahay. Duruusteena duruusulcaqiidana waa nagii aada markaa ugu sharaxnay, laakiin yacni waxaa muhiim halkan in la xasuusto Ilaahay inuu fowqa cibaadihi au jiro. Allah subxaanahu watacaala meel walba ma joogo oo meel yani cilmigiisa ayaa jooga, laakiin Allah subxaanahu watacaala wuxuu ku ekaaday carshigiisa dushiisa. Wa huwa Allana alxakiimu, waa Allaha abuuritaankiisa xikmad ay ku jirto, maamulka makhluuqaadkiisa iyo sharci udejintiisuna ay xikmad ku jirto. Alkhabiiru, waa Allaha wax walba guntooda og oo wax ka qarsooni ma jiraan. Alla wuxuu leeyahay: qul, waxaad ku tidhaahdaa rasuul Allow, kuwa mushrikiinta ee ku beeninaya adiga, ayu shayin shaygeebaan, ayu shayin shaygeebaa, akbaru ka weyn, shahaadatan, markhaati furka? Yacni maxaa Ilaahay subxaanahu, ayu shayin shaygeebaa akbaru ka weyn shahaadatan, xagga markhaati furka? Qul, waxaad ku tidhahday, arrintaas iyaga jawaab loogama baahna, waa arrin iska cad. Haa, qul, waxaad ku tidha, ayuha rasuulu, rasuul Allow, kuwa mushrikiinta ee ku beeninaya, ayu shayin shaygeebaa akbaru ugu weyn ama ka weyn shahaadatan, xagga markhaati furka? Haa, aad rumaynaysaan waxa anigu aan wadaa inuu xaq yahay. Qul, waxaad ku tidha, Allaahu, Alle markhaati furkiisa ayaa ugu weyn. Shahiidun, isaga ayaa markhaati ku ah oo mara ka kacaya, marag ah, beynii dhexdeyda, wa beynakum, iyo dhexdiina. Wa uuxiya, waxa la ii waxyooday, ilaya aniga, haada alqur'aanu, qur-aankan, liundirakum bihi, si aan idinku digo, waman balaq, idinka iyo cidda au gaadhaba. Ainakum, inaguna markaa qoladaa waman balaq ayaynu soo galayna. Ainakum idinku, haa, ainakum idinku, ayuha almushrikuun, kuwa mushrikiinta ow, ainakum idinku kuwiina mushrikiinta ow, latashhaduuna, ma waxaad qiraysaan, anna maca Allaahi, Ilaahay maciisa ama la jirkiisa, inay jiraan, aalihatan, ilaahyo, ukhraa kale? Qul, waxaad ku tiraa rasuul Allow, laa ashhadu, haddaa idinku haddaad saa qiraysaan, laa ashhadu, anugu qiri maayo. Qul, waxaad ku tiraa rasuul Allow, inamaa huwa ilaahun, inamaa huwa, Alle wuxuu yahay uun ama waxaa jira uun, ilaahun, ilaah xaq lagu caabudo, waaxidun oo keliya. Wa innii aniguna barii'un, mid beri ka ah ayaanahay, mimaa tushrikuuna, waxyaalaha aada u shariik yeelaysaan. Haddaba aayaadkani waxay ka hadlayaan, saynu soo sheegnay, yani Suuratul Ancaam inay suura makiya tahay, caqiidada iyo sida loola hadlayo mushrikiinta, oo waxa weye mar caqligooda lagula hadlayo inay wax gartaan, Laakiin aayaadka inoo soo socda ayaynu ka arki doonaa inay qaarkood haddii wax walba loola yimaado ayna qaadanayn. Alle wuxuu leeyahy: aladiina kuwa aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaabka yacrifiin. Halkaa imika hore waxaa laga soo hadlayay mushrikiintii, iminkana ahli kitaabka loo galay rasuulka diidanaa. Aladiina kuwa aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaabka ee ahli kitaabka ah, yacrifuunahu oo kuwa markaa yahuudda ah iyo nasaaradu yacrifuunahu rasuulka way u garanayaan ama way garanayaan, kamaa yacrifuuna sida ay u garanayaan abna'ahum caruurtooda, caruurtooda sida ay u yaqaaniin ayay u yaqaaniin rasuulkan inuu xaq yahay, haddana way beeninayaan. Alle wuxuu leeyay: aladiina kuwa khasiruu khasaaray anfusahum nafahooda u khasaaray, fahum iyagu laa yu'minuuna waxba kuwa rumaynaya maaha. Alle wuxuu leeyahy kuwa yahuudda iyo nasaarada een kitaabka horta aan siinay, yahuuddan la siiyey Towraad, injiishana markaa qolada nasaarana injiil la siiyey, Nebi Maxamed waxay u garanayaan macrifo buuxda ayay u garanayaan, sida ay caruurtooda u yaqaaniin ba u yaqaaniin. Kuwaasi waa kuwo nafahoodii khasaaray oo iyagu nafahoodii u khasaaray. Waay maxay geliyeen naar. Falaa laa yu'minuuna ma rumaynayaan oo waxa weyn xaqa ma qaadanayaan. Alle wuxuu leeyahay: waman adlamu yaa ka dulmi badan miman iftaraa qofka ku been abuurtay cala Allaahi alle korkiisa kadiban been, wakadaba ee ka been sheegay biaayaatihi aayaadkiisa. Innahu sha'nigu wuxuu yahay laa yuflixu ma liibaano, laa yuflixu ma liibaanaan addaalimuuna kuwa dulmi falayaashii. Wa yowma waxaad xustaa haa rasuul allow, ama wadkur xus qofka hadalka loo jeedin karow, yowma maalin naxshuruhum aan kulmin doono jamiican dhammaantood, huma intaa kadibna naquulu aan ku odhan doono liladiina kuwii ashrakuu alla u shariik yeelay, ayna shurakaa'ukum aaway shurakadiinnii kuwii aad la wadaajinayseen alle maciisa, ayna aaway shurakaa'ukum kuwii aad la wadaajinayseen, aladiina kuwaasoo kuntum aad sheeganayseen, aad kuntum aad ahaydeen tascumuuna kuwii sheegta. Haa, wa yowma naxshuruhum wadkur xus yowma maalin naxshuruhum aan soo kulmin doono jamiican dhammaantood, huma intaa kadibna naquulu aan ku odhan doono liladiina kuwii ashrakuu ilaahay u shariik yeelay ama la wadaajiyey, ayna ilaahyo kale, ayna shurakaa'ukum aawe kuwii aada la wadaajinayseen alle, aladiina kuwaasoo kuntum aad ahaydeen tascumuuna beenta aad sheegayseen aad lahaydeen kuwani waa kuwo yacni ilaahay shuraka u ah. Huma intaa kadibna alle wuxuu leeyahay: lam takun ahaan mayso fitnatuhum cudurdaarkoodu ilaa an qaaluu inay yidhaahdaan maahina, wallaahi ilaahay baan ku dhaaranaye, rabbinaa rabbigayow, maa kunnaa maanu ahayn mushrikiina kuwii markaa alla la wadaajiya, kuwa mushrikiina oo ilaahay kale la wadaajiya maanu ahayn. Maalinka qiyaamo walaalayaal marka sidaa loo yimaado ee dadkii xaqe ay arkaan, cudurdaar oo dhan meesha uu ka baxayaa. Markaas nimankii gaalada ahaa ee mushrikiinta ee madaxa taagayee diiday inay ku dhawaaqaan, kuwii rasuulka diiday iyo kuwa imika joogaba noocay doonaanba ha yeeshaan, ama sheekh ha baryo, ama Cabdulqaadir Jilaani ha baryo, ama Laata ha baryo, ama Cuse ha baryo, ama Nebi Ciise ha baryo, ama malaa'ig ha baryaan, yacni waxa weeyaan qofkii ilaahay wax u shariik yeelay maalintaa waxay odhanayaan: ilaahow rabbigayow, kumaanu shariik mushrikiin maan lahayn. Markaasuu Allah subxaanahu watacaala afka laga xidhi doonaa, gacanta hadli, indhaha hadli, dhagaha hadli, lugaha hadli. Markaa ilaahay subxaanahu watacaala waxa weydiisana xaqa inuu nagu sugo. Alla wuxuu leeyahay: undur fiiri yaa rasuulallah, rasuulkii allow, kayfa sida kadabuu ay u beeniyeen calaa anfusihim nafahooda siday u beeniyeen, wadalla iyo sida wadalla iyo sida uga lumay canhum xaggooda maa kaanuu wixii ay ahaayeen yaftaruuna kuwii markaa been abuurta. Eeg rasuul allow baa layidhi sida kuwaasi ay nafahooda been ay ugu sheegeen oy ka nahin waayeen shirkiga ay la wadaajiyeen ilaahay, wax shirkiga ay ula yimaadeen waa xaggooda ka lumay buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala.
Wixii ay been abuuranayeen ee ahaa inay ilaahyo kale ay u dhoweynayaan Alle. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wa minhum waxaa ka mid a man yastamicu, midku dhegaysanaya, ilayka adiga. Wajacalnaa waxaan yeelnay calaa quluubihim, quluubtooda korkooda, akinatan daboolo ayaan yeelnay buu leeyahay Alle, an yafqahuuhu, si ayna u fahmin daboolo, lianlaa yafqahuuhu, si ayna u fahmin ayaan daboollo yeelnay buu Alle subxaanahu watacaala quluubtooda. Markaa quluubtooda hadalkan aad leedahay maba gaadhayba. Wa fii aadaanihim, dhegahooda dhexdoodana waxaan yeelnay buu leeyahay Alle, waqran, maqal culays, yacni culays ayaan yeelnoo dhagahoodana waa culays yihiinoo waxani maba maqlayaan dadkani. Haa, wa fii aadaanihim, dhagahooda dhexdoodana waxaan yeelnay waqran, culays, oo waxba ma maqlayaan, khayrka ma maqlaan. Wa in yarow, hadday arkaan, kulla aayatin, aayad walba, laa yu'minuu, ma rumeeyaan, biha aayadda. Xataa idaa jaa-uuka, marka ay kuu yimaadiin rasuul Allow, yujaadiluunaka, iyagoo kugula doodaya, iyagoo yujaadiluunaka, iyagoo kula doodaya, yaquulu aladiina, waxay odhanayaan kuwii kafaruu gaaloobay, in haada ay maa haada, kani maaha, ilaa asaatiiru alawaliin, sheekooyinkii ama waxyaalo ummadihii hore laga soo sadriyey maahine. Wahum, Allah subxaana wa tacala, wahum yanhawna canhu wayan'awna canhu. Wahum, kuwaasi iyagu hee, yanhawna, waxay ka reebaan oy ka nahiyaan, canhu aliimaan, can aliimaan birasuul, in la rumeeyo rasuulka ayay dadka ka reebaan. Wayan-awna, waxayna ka fogaadaan, ha, waxayna ka fogaanayaan iyagu, wayan-awna, wayna ka fogaanayaan, canhu, rasuulka in la rumeeyo iimaankiisa. Ha, waxaan kaloo odhan karnaa wahum iyagu yanhawna, waxay ka nahinayaan oy ka reebayaan, canhu, qur-aanka xaqa in la qaato. Wayan-awna, iyaguna canhu, way ka fogaanayaan qur-aanka oo rasuulka in la rumeeyo. Wan yuhlikuuna ay wamaa yuhlikuuna, ma halaagayaan, ilaa anfusahum, nafahooda maahine. Wamaa yashcuruuna, kuwa dareemayana maaha. Alla wuxuu leeyahy: walow taraa, haddaad arki lahayd rasuul Allow, id goor wuqifuu, la joojiyey, cala naari, naarta korkooda, faqaaluu, ay leeyihiin, yaa laytanaa, shaleetadayadiyey, nuraddu miyaa la naceliyo, walaa nukadiba, aanan beenin lahayn, biaayaati rabbinaa, rabbigaya aayaadkiisa, wanakuuna, oon ka mid ahaano, min almu'miniina, kuwa mu'miniinta ah. Wuxuu leeyahy Alla subxaanahu watacaala: walow taraa, haddaad arki lahayd rasuul Allow, id wuqifuu, marka la joojiyo, cala annaari, ama goorta la joojiyo, cala annaari, naarta korkooda, hee, lara'ayta cajaban min suu'i xaalihim, waxaad lara'ayta amran cadiiman, shay weyn ayaad arki lahayd, amarkooda waad la yaabi lahayd. Faqaaluu, waxay odhanayaan, yaa weylatanaa, shalleetadayadiya, nuraddu, miyaa lana celiyo, walaa nukadiba, aanan beenin, biaayaati rabbinaa, rabbigay aayaadkiisa, wanakuuna, oon ahaano, min almu'miniina, mu'miniinta aan ka mid ahaano. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: bal iskaba dhaafe, arrinku sida ay sheegayaan maha kuwa gaaladii. Badaa lahum, waxaa u muuqday, maa shaygii kaanuu ay ahaayeen, yukhfuuna kuwii qariya, min qablu, imika ka hor wixii ay qarinayeen. Bal iskaba dhaafa weli Allah subxaanahu wa tacala, arrinku saa maahee. Badaa waxaa u muuqday, lahum iyaga, maa shaygii kaanuu ahaayeen, yukhfuuna kuwii qariya, min qablu, hadda ka hor. Walow rudduu, haddii la celin lahaa, lacaaduu, way ku noqon lahaa, yacni haddii adduunyada lagu celin lahaa, lacaaduu, way ku noqon lahaayeen, limaa nuhuu canhu, wixii laga nahiyey oo shirkiga ahaa iyo gaalnimada way ku noqon lahaayeen. Wa inahum lakaadibuun, been bayna sheegayaan buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacala. Waxa ay sheegayaan waa been. Wa qaaluu ay laqaaluu, waxay odhan lahaayeen, in hiya ay maa hiya, maaha, ilaa xayaatunaa, noloshaya haddii lasoo celiyo. Nacam, waxay odhan haddii lasoo celiyo. Wa qaaluu ay laqaaluu, waxay odhan lahayn, in hiya ay maa hiya, maaha, ilaa xayaatunaa, noloshayadan maahine, addunyaa dhow. Wamaa naxnu, annaguna ma nihin, bimabcuuthiina, kuwa lasoo saarayana ma nihin oo la xisaabin doono. Walow taraa, haddaad arki lahayd rasuul Allo, id wuqifuu xiina, yacni waqtiga la joojiyo, id wuqifuu, id goor wuqifuu, la joojiyey, calaa rabbihim, rabbigood lasoo horjoojiyey, kuwa bacadka diidan. Qaala, Ou Allah subxaanahu wa tacaala uu ku odhan doono: alaysa haada bilxaq, kani miyuuna xaq ahayn? Yani rasuulka Ilaah baa le, rasuulkii Allow, marka nimankaasi Ilaahay lasoo horjoojiyo ou Allah ku yidhaahdo: kani muuna xaq ahayn kii bacsigii aad diidaneedeen ee lanama soo saaraya aada lahaydeen? Haa, qaaluu waxay odhanayaan: balaa, waa xaq Rabbigayow. Iskaba dhaaf inuu xaqayna, waan aragnay, xaq wey. Warabbina, Rabbigayo, wallah Ilaahu adaan kugu dhaaranay, waa xaq. Qaala wuxuu yidhi: faduuquu, Ilaahay baa odhanaya, faduuquu, dhandhamiya, alcadaaba, cadaabka, bimaa kuntum, kii sababtiisa aad ahaydeen, takfuruuna, kuwii gaalooba. Walow taraa, haddaad arki lahayd, rasuul Allow, id wuqifuu, mar la joojiyey, id goorta, id waqti wuqifuu, la taagay kuwa mushrikiinta ah, calaa rabbihim, Rabbigood la horjoojiyey. Haa, oo qaala, markaasa Ilaahay wuxuu ku odhan: alaysa haada, kani miyuuna ahayn, bilxaq, bacthigani miyuuna xaq ahayn oo aad diidanaydeen? Markaasay odhanayaan, qaaluu, waxay odhanayaan: balaa wa rabbinaa, Ilaahu Rabbigayo, balaa, haa, waa xaq, warabbinaa, Rabbigaan ku dhaaranay, waa xaq oo waa wax jira. Qaala, Ilaahay ayaa ku odhan: faduuquu, dhandhamiya, alcadaaba, cadaabka, bimaa, kii sababtiisa, kuntum ahaydeen, takfuruuna, kuwii gaalooba. Qad khasira aladiina, Alle wuxuu leeyahay, wallaahi way khasaareen. Qad khasira, xaqiiq ahaan way khasaareen, cafwan, qad khasira, xaqiiq ahaan way khasaareen, aladiina, kuwa, kadabuu, beeniyey, biliqaa'i Illaahi, Ilaahay la kulankiisa, xataa idaa jaa-athum, markay u timiday, assaacatu, ama ilaa xataa idaa jaa-athum, ilaa ay u timiday saacaddii, xataa idaa jaa-athum, ilaa u timiday, assaacatu, saacaddii, baktatan, si kada ah ama si lama filaanoo kidis ah, qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa xasratanaa, yaa xasratanaa, shalleetadayadiiyey. Waxa u yeedhanaya odhanayaan: guuldaradayadiiyey, calaa maa faradnaa, wixii aan ku gabood falnay, fiihaa, saacadda, oon diidanayn oon lahayn ma jirto. Wahum iyaguna yaxmiluuna, iyagoo markaas marka waxba u tari mayso marka ay yidhaahdaan guuldaradayadii iyo gaboodfalkaygii, marka gaboodfalkoodii iyo guuldaroodii marka u yeedhaan ay saacadda ku gaboodfalayeen iyo hadalkoogii beentay sheegayeen, waxba tari mayso. Waayo, wahum iyagu yaxmiluuna, waxayba xambaarsan yihiin, awsaarahum, waxay xambaarsan yihiin, yacni dembiyadoodiibay, calaa duhuurihim, dhabaradooda dushooda ku xambaarsan yihiin. Alaa, alaa hooyaay, saa'a, waxa xumaaday, maa yaziruuna, waxa markaa ay dhabaradooda ku xambaarsan yihiin ee markaa xumaan yaal ah. Alaa hooyaay, saa'a, wax xumaaday, maa yaziruuna, dembiyadooda marka ayaa xumaaday. Alla wuxuu leeyahay: wama alxayaatu addunyaa, noloshan adduuniyo ma aha, ilaa lacibun, ciyaar maahine, walahmun, iyo waxyaalaha, iyo walahwun, iyo waxyaalaha lagu mashquulo ee lagu daaho. Waladaaru alaakhiratu, daarta aakhirana, khayrun, u khayr badan, liladiina, kuwa, yattaquuna, Alla ka baqa. Alla wuxuu leeyahay: afalaa tacqiluun, miyaydan wax kasaynin? War miyaydan caqli lahayn? Adduunyadan waad aragtiin, waxba tarine. Alla wuxuu leeyahay: qad naclamu, waxaan ogaanay, innahu, sha'niga iyo arrinku inuu yahay, layaxsunuka, inuu ku murug gelinayo, rasuul Allow, alladii, kii, yaquuluuna, ay leeyihiin kuwaa ku beeninayaay. Fa innahum iyagu laa yukadibuunaka, kuma beeninayaan, walaakina, hase yeeshee, addaalimiina, kuwa dulmifalayaasha, biaayaatillaahi, aayaadka Alle, yajxaduuna, diidan yihiin, oo waxa ay diidan yihiin waa aayaadka Alleh. Alle wuxuu leeyahay: walaqad kudibat, rasuulka halkana loo qalbi qaboojinaya, walaqad kudibat, wallaahi, wallahi, Ilaahay wuxuu leeyahay, anaa isku dhaartee, kudibat, waa la beeniyey, rusulun, rusul, min qablika, adiga hortaa, adiga hortaa, fasabaruu, way ku sabreen, calaa maa kudibuu, beentii la beeniyey korkeeda ku sabreen, wa uuduu, waa la dhibay, xataa aataahum, ilaa uu u yimiday, nasrunaa, guushayadii, hiilkayagii. Walaa mubadila, cid bedeli kartaa ma jirto, likalimaatillaahi, Alle ereyadiisa, kelmadihiisa cid bedeli kartaa ma jirto. Walaqad jaa'aka, waxa ku yimid, rasuul Allow, min naba'i lmursaliin, mursaliintii, rusushu Ilaaha uu diray warkoodii ayaa kuu yimid, cibro badan ayaa ku jirta. Alle wuxuu leeyahay: wain kaana kabura, haddii uu kugu weynaaday, rasuul Allow, wain kaana, haddii uu kugu, wain kaana, hadduu ahaaday, kabura caleyka, mid kugu weynaaday adiga korkaaga, rasuul Allow, icraaduhum, ka jeedsiga ay kaa jeedsadeen, fain istatacta, haddaad awoodo, an tabtaqiya, inaad raadiso, nafaqan, tunnel, yacni dhul, meel hoose oo dhulka la galo, fil ardi, arlada dhexdeeda, bal gal, rasuul Allow, aw sullaman, ama Sallaan, fi samaa'i, samada markaa u qaado, fata'tiyahum, haddaba haddaad la timaado, biaayatin, aayad, ku rumayn maayaan buu leey Alla subxaanahu wa tacaala. Walow shaa Allahu, Alla hadduu dooni lahaa, la jamacahum, wuxuu ku kulmin lahaa, cala alhudaa, hanuun ayuu ku kulmin lahaa, ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Falaa takuunanna, haddaba ha ahaanin, rasuul Allow, min aljaahiliina, kuwa jaahiliinta ka mid noqonin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.